Halkan maanta waxaa inooga bilaabi doonaa tababar yaroo 2 cisho socon doona magaalada Boorame ee gobolka Awdal, oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ah ee Gaafo, iyadoo kaashanaysa hay-adda Progressio la yidhahdo. Tababarkaasoo loogu talagalay bal hadda sidii loogu tababari lahaa hay-adaha CSOska ama hay-adaha maxalliga ah ee magaalada Boorame iyo weliba qaybo ka mid a waxyaha dowladda hoose ee Boorame, waxyaabaha la yidhahdo dakhli samaynta ama resource mobilizationka waxa afka qalaad lagu yidhahdo, iyo participatory local governance, maamulka ka qayb qaadashada maamulka hoose ama maamulka hoose ee wanaagsan ka qayb qaadashadiisa. Intaa marka laga tago, waxaa kale oo inoogu jiri doono tababarka sidii la isugu soo dhaweyn lahaa ama ujeedooyinka waaweyn ee ka dambeeya uu ka mid yahay sidii bal.
Madaxda halka ka soo qayb gashay, ama dowladda hoose ama NGO-yada maxalliga, subax wanaagsan, arooryo suuban, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan uga gudbayaa waxa farxad weynii ah workshopkan ama seminaarkan kooban ee labada shaalkan iga socon doona inaan furitaankiisii halkan idinkala soo qayb galo, iyadoo mahad gaara u celinayo hay-addan Gaafo oo run ahaantii ah ururada sida xooga weyn ugu howlan horumarinta dalkan Somaliland, iyagiyo muddo dheerna kasoo shaqeynaya qaybaha bulshadu ka koobantahayna tababar siiyaan, u adeegaan dadkan muxuu ahaa aadka u liita, sidaan ku aqaanay dadka dhimirka wax ka qaba oo qayb weyn ka qaadan jireen oo intaan ogaa ay yihiin run ahaantii ururada lama jiirto ee waxa kaalinta weyn ama udubdhexaadka u ah dalkan iyo dadka. Ajira xasanada Allah ka siiyo qof kastoo dadkiisa u shaqeeya, if iyo aakhiraba uu helayaa. Markii barnaamijyo noocan oo kalena ay ka gelinayaanna, dee ururku sidiisaba ma wada meel kasta ma taagnaan karo, laakiin inay u fududeeyaan dadka gobollada ay u tegayaan inay iyaguna aqoonta iyo wixii waxqabada gaadhsiiyaan, si innagana ay noogu suurto gasho inaynu arrintii intoon hoos u dhaadhicino aynu uga faa'iideyno dadka inteena kale aan fursad u helaynin barnaamijyada horumarineed ee ay isku waajibisay hay-addaas. Inta haddaan idhaahdo, waa barnaamij qiimo leh, waa barnaamijka soo dhaweynayno ka dowladda hoose ahaana. Dowladda hoose waxa weye waa institutionka ugu dhow shacabka dowladda.